Dad badan baa waxay aaminsan yihiin iyagoo xanuunka qaba inay istalaali karaan. Tallaalku basically waa ka hortag intaanu xanuunku kugu dhicin. Waxyaabaha xanaanada lagu qabto waxaa ka mid ah in HIV laga baadho, in hepatitis B laga baadho, in macaan laga baadho, in dhiiggeeda la eego, in blood pressurekeeda la eego. Waxyaabo badan baa jira oo laga baadho ay khasab tahay baa jira mar walba inay istalaalaan. Dadka ka shaqeeya badbaadada oo kale, iminka nimankan dabdamiska oo kale ka shaqeeya, dad kasta oo ka shaqeeya badbaadinta qof kaloo bini'aadana, dadka intooda badan astaamo yeeshaanba. Waxaa laga yaaba qofka intuu xanuunkii qaaday aanu is ogeynba, wax calaamada anaba aanu yeelanba, uu 10 sano la noolaado, 20 sano la noolaado.
Sheekaysanaya laftigoodu raba inay isguursadaan waa inay iska baadhaan xanuunkaasi, oo sidii haddii uu midna dee negative yahay, midna uu positive yahay, uu kaasi isu tallaalo. Qofka hadduu istallaalo xanuunkii ma gudbinayo miya?
Ma gudbinaya maaha, uma soo gudbaya weeye. Markaad istallaashid deyr baad dhigatay, ha kuma soo gudbayo. Dad waxaa jira imika dose keliya qaatay, iska ilaaway, laba dose qaatay, iska ilaaway. Su'aalaha badan ee aad kaliya soo weydiinayay oo ku dhaco markuu hepatitiskan soo galo, hepatitis B markuu jirkaaga soo galo, uu markiiba weerar xooga ku qaado beerkaaga, uu damage aad u ballaaran uu markaa ku sameeyo. Waxaa la dhahaa fulminant hepatitis ayaa la yidhahdaa. Waa damage ma garanaysaa aad u ballaaran oo beerka completely uu shutdown ku sameynayo oo beerkaagu fadhiisanayo. Waa ka mar siduu qaabka markaa dadka uu dilaya wey dadkaasi, waxna lagama qaban karo.
Waaya, tallaalkan ama ka hortaga ahaado ama qofku markuu xanuunkan isku arkaba ay istallaaleen, ma waxa tallaalkaasi 100% qofkaasi ka ladnaanayaba xanuunkaas, mise waxa weeyaanuun had adigoo kala qaadaya tanka tallaalka ka hortaga qofku uu caadi isu tallaalayo iyo marka uu xanuunku isku arka uu istallaalayo?
Horta waa qodob muhiima taasi, su-aashaas aad bay muhiim u tahayoo dad badan baa waxay aaminsan yihiin iyagoo xanuunka qaba inay istalaali karaan. Tallaalku basically waa ka hortag. Intaanu xanuunku kugu dhicin ayaad qaadanaysaa tallaalka si uu kaaga ilaaliyo inuu xanuunku kugu dhaco. Laakiin already hadduu xanuunku kugu dhacay, tallaalku wax kuma tarayo. Ha, ood qaaday already, tallaal wax kuma tarayo. Marka waxaynu dadka kula talinaa intaanu xanuunku ku dhicin inay isbaadhaan, hadday negative yihiin inay istallaalaan. Marka tallaalkaasi wuxuu ku wanaagsan yahay, waa saddex dose baa qofka la siiyaa. Saddexdaa dose marka mid lagu siiyo, ka labaad waxaad qaadanaysaa bil kadib ama 4 week kadib.
Saddex jeer baa la istallaalaa.
Haa, ka saddexaadna waxaad qaadanaysaa 6 bilood kadib doseka koobaad ama 5 bilood kadib doseka labaad. So basically 6 bilood gudahood baa saddexda dose ku qaadan kartaa. Marka waxaa la dhahaa qofka qaata saddexda dose sida loogu talagalay u qaata, difaaciisu wuxuu adkaanayaa ilaa 20 sano ilaa 30 sannadood uu ka ilaalinayo xanuunkaas ku dhaco.
inuu Fayraskaasi jirka soo galo.
Haa. Marka muddadaa kadib ayaa laga yaabaa inuu difaacu isdhimo. Then markaa wuxuu qaadanayaa waxa la yidhahdo booster dose ama doseka xoojinta la yidhahdo ayuu qaadanayaa. Marka dad waxaa jira iyaga laftooda doseka xoojintaa xilli hore la siiyo oo gaara, dadka HIV ku dhaco kale iyo dadka keliya xanuun kale ama kelida loo soo bedelay oo kale, dadka la nool xanuunka macaanka, xanuunada difaaca hoosta u dhiga oo dhan ya dadka la nool. Booster doseka waa xilli horaa loo soo ayaa la siiyaa oo 10kii sanaba mar ayaa la siiya. Lakin qofka iska caadiga xanuuno kale aan lahayn, haddii uu saddexda dose dhammaysto, 20 sano kadib ama 30 sano kadib ayaa laga yaaba inuu soo dhimo. Dadka qaarkoodna noloshooda oo dhan isma dhimo difaacu.
Marka hal mid isagoo qaatay ama lababa qaatay xanuunku ma iman karaa, mise waxa weeyaan hadduu hal xitaa la'aan u dhammaystirin wuu iman karaa fayraska mar walba?
Haa, ma dhammaystirmayo ee difaacaagi. Dad waxaa jira imika dose keliya qaatay, iska ilaaway, laba dose qaatay, iska ilaaway. Su'aalaha badan ee aad kaliya soo weydiinayay kuwaasay ahaayeen. Dose baan qaatay ama laba dose baan qaatay, waxaa ka soo wareegay 6 bilood, sanad baa ka soo wareegay, 2 sano ka soo wareegay, maxaan sameeyaa? So dadkaasoo kale waa inay deg deg u qaataan, ya waa inay kii saddexaad deg deg u qaataan oo dhammaystiraan, dabeetana 4 week kadib ay dhiigga baadhaan inuu shaqeeyeen kale. Marka waxaa jira baadhitaan dhiigga laga qaado oo lagu ogaan karo inuu talaalkii kuu shaqeeyeen kale, oo wax ma garanaysaa antibody titers la yidhaha baa la sameeyaa. Marka number baa laga doonayaa inuu 10 ka weynaado, 10 inuu ka sarreeyo. Hadduu 10 ka sarreeyo, it means difaacaagii uu dhammaystiran yahay, talaalkii inuu kuu shaqeeyey, xanuunkaasina markaa kuguma dhacayo. Laakiin hadduu 10 ka hooseeyo, waa in booster dose lagu siiyo.
Marka markaan leenahay 20 sano kadib ama 30 sano kadib ayuu difaacii hoos u dhacaya, immunoglobulinka titerkaasaa hoos soo dhacaya, oo marka dhiiga laga cabiro 10 buu ka hooseynaya. Ma fahantay? Marka waa waxa weeye baaritaan yaroo fududoo dhiiga laga qaadi karo oo la ogaan karo qofkan inuu istalaalay in kale, inuu talaalkiisu shaqeeyey in kale. Because qof waxa maalin dheedii la soo xidhiidhay, saddexdii dose ayaan qaatay buu yidhi, baaritaan bis ku sameeyey, titerkii baa hoos ayaa hooseeya oo ma shaqayn. Marka qofkaasoo kale wuxuu baahan inuu booster qaato. Boosterka kadibna 4 week kadib uu iscabiray inuu shaqeeyin kale. Haddii marka haddana uu cabiro uu weli hooseeyo, waa inuu saddexdii dose ku wada celiyo uu dib u soo bilaabo cycle.
Waxaan doonaya inaan dib ugu yara noqono. Waxaad tiri mar dhaweyto dadka sheekaysanaya laftigoodu raba inay isguursadaan waa inay iska baadhaan xanuunkaasi, oo sidii haddii uu midna dee negative yahay, midna uu positive yahay, uu kaasi isu tallaalo. Qofka hadduu istallaalo xanuunkii ma gudbinayo miya?
Ma gudbinaya maaha, uma soo gudbaya weeye. Markaad istallaashid deyr baad dhigatay, ha kuma soo gudbayo, adaa isku ilaalinaya. Marka adigu xanuunka aanad qabin inaad istallaasho, it means xanuunkii ma qaadaysid. Marka qofkii aad isguursateen wada nooleedeen xanuunkii kuma gudbin kara adiga, isaguu ku koobnaanaya. Oo sababtaynu leenahay hasbaadhaan ka negativeka ha istallaalo.
Oo marka loo eego xanuunkan kale markii dhaweydaynu sheegaynay, way isaga wuu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan Isagu talaal ma leh, HIV-ga isagu talaal ma leh. Marka kan wuxuu ku wanaagsan yahay talaal buu leeyahay. Markay labadii qof isbaadhaan, hadduu mid qabo, ka kalaa istallaalaya. Markuu istallaalo, imka hooyo kala hadii tahay laga kaba soo qaad, ninkaa qaba, inantuna waa negative, in isguursadaan bay doonayaan, ha istallaasho. Markay istallaasho nafteediina badbaadinaysaa, ilmihii dhali lahaydna wuu badbaadaya. Laakiin haddii istallaali waayeenoo ninka ka qaado, ilmaheediina khatar buu dee gelaya, oo waxay noqonaysaa hooyo hepatitis B-gii la nool oo markay ilmaha dhalayso markaa ilmihiina ka qaada laga yaabo.
Marka waxaad u jeedaa, haddaynu si fiican dadka u fahansiino, ka aan xanuunka qabin ay istallaalo.
Si aanu xanuunka u qaadin.
Oo aanu xanuunkiisa ugu soo gudbin. Oo reeri kii kale wuu qaadayba.
Kii kale uu qaaday. Ha, dad ay khasab tahay baa jira mar walba inay istalaalaan, dadka caafimaadka ka shaqeeya, ha, dadka ka shaqeeya badbaadada oo kale, iminka nimankan dabdamiska oo kale ka shaqeeya, dad kasta oo ka shaqeeya badbaadinta qof kaloo bini'aadana oo dee dhiiggiisa uu taaban karo waa inuu istallaalo. Marka dee ka hortag fiican weeyaanoo qofkii markaa werwer fara badan ma kuma haynaya dee, haa.
Waxaa jirta waxaad ka soo hadashay mar dhoweyd inaad tidhi hooyadu markay hadday xanuunkaas qabto, markay dhakhtarka ku umulayso oo kale, waxaa laga yaabaa inay ilmaheedii ay halkaa ugu gudbin karto. Qolada marka laga hadlayo bahda caafimaadka ee jooga, dhakhaatiirta, arrintaasi iyagu ma ku baraarugsan yihiin?
Aad bay ugu baraarugsan yihiin, laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan inta badan qofkan hooyada imanaysaa waxaa laga yaabaa inaanay teginba hosbitaalba teginba. 9kii bilood waxa laga yaabaa inay iska joogtay, marka ay fooshu qabato ay timid. Dee dadkii caafimaad ka shaqeynaya joogay meesha xanaanada ama hosbitaalka joogay qofkan ma ogaan karaan. Ma garatay?
Haye.
Marka waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba inuu ilma inay hooyadani qabto, deetana caadi uga dhaliyaan, deetana saa sheekada ku dhammaato. Laakiin hooyadu hadday is sii og tahay xaaladdeeda, la socodsiiso dadkii goobta caafimaadka joogay, waa laga sii tabaabasheynayaa oo ilmihii yaraa wax lagu badbaadin lahaa ayaa falogeed la gelayaa moogta. Markaa dee yani differenceka intaa leg bay samaynaysaa.
Markaas marka xanuunkan la baadhayo, tastiga intuu ku soo baxaayo ee lagu ogaanayo qofkan inuu qaba iyo in kale, inteen leg bay qaadataa? Doctor?
10 daqiiqo.
10 daqiiqo keliya?
Kama badna ma.
Marka dee way dhakhaatiirtu way baari karaan, soo maaha?
Sida Pregnancy testka loo sameeyo maaragta oo kalaa loo sameeya.
Marka dhakhaatiirtanu laakiin way baari karaan?
Haa, meel walba lagu baari karaa.
Yacni gabadha iyadoo foolanaysaa way just way ka mar haddaan wax aanay hayn waqti dheer gelaya baaritaanka.
Oo la baari karaa.
Waa waxay samayn karaan.
Ha, laakiinse waxa ka wanaagsan iminka hooyada marka la leeyahay markay uur qaado ha tagto xanaanada, waxaa laga doonayaa at least ugu yaraan afar jeer inay intaa ay uurka leedahay ay tagto xanaanada. Waxyaabaha xanaanada lagu qabto waxaa ka mid ah in HIV laga baadho, in hepatitis B laga baadho, in macaan laga baadho, in dhiiggeeda la eego, in blood pressurekeeda la eego. Waxyaabo badan baa jira oo laga baadho. Marka hooyada already tegaysay goobta caafimaadka la socotay xaaladdeedu, by the time ay dhalayso waa la ogyahay, faylkeeda la hayaa. Hadday positive tahay ilmaheeda waa loo hadday positive tahay ilmaheeda waa loo tabaabushayn lahaa oo sidii looga badbaadin lahaa ayaa falogeed la gelaya. Marka Hooyooyinka de waxaan kula talinaa inay isbaadhaan. Qof kastaaba saynu ula talinaa inay isbaadhaan oo ogaadaan xanuunkan ay qabaan iyo in kale, baynu hooyooyinkana gaar ugu sii sheegaynaa.
Wacyi gelinaya.
Because xanuunkani markuu carruurta ku dhaco ayuu ka khatar badan yahay markuu dadka waaweyn ku dhaco. Oo waa tan idhin 95% markuu carruurta ku dhaco noloshooda dhan buu hayaa, wuxuuna ku dambeeyaa chronic, mid jidhka ku jira in badan oo marka dambe damage beerka gaadhsiiya, ugu dambeyna kansar noqon kara.
Markuu qofka xanuunkan qaado, calaamaduhu isku garanaya, inkasta oo aad soo sheegtay waxyaabaha in ugu badan ee qofku waxaa laga yaabaa inaanu mataga iyo xumadii iyo jir xanuunkii, waxyaabihii aad soo sheegtay, laga yaabaa inuu yidhaahdaba kaneecaya haysaa. Soomaalidu waxyaaba badan ay iska sheeg sheegaan baa jira. Wax kaloo aad odhan karto waxaasaa u gaaray ku garan karaan muu jiraa?
Horta xanuunkan marka astaamihiisa la eegayo, dadka intooda badan astaamo yeeshaanba. Waxaa laga yaaba qofka intuu xanuunkii qaaday aanu is ogeynba, wax calaamada anaba aanu yeelanba, uu 10 sano la noolaado, 20 sano la noolaado, uu laakiin gudbinayo un. Waa sababtaynu leenahay qof kasta ha isbaadho.
Oo calaamadihaadii hore usoo sheegtay.
Inta calaamada isku aragta way yartayba, ma garat? Waxaa jirana calaamado ay xanuuno kale mata ay wadaagaan. Maalin qof ay soo weydiinayay qof malaria ku dhacday oo jaundice ay ku keentay, because malariadu beerka saameyn bay ku yeelataa, jaundice bay kugu samaynaysaa. Deetana qofkii waxaa la moodaya inuu jaundice ku dhacay. Marka xanuuno saynu sheegnayna, jaundice waa astaan ee maaha xanuun. Xanuuno badan ayuu jaundice astaan u yahay, wax lagu garto. Malaria kugu keeni karta. Imika haddaad 20 kiniin oo paracetamol aad qaadato, jaundice buu kugu samayn karaa.
Hal mar.
Hal mar qaadato, jaundice baad yeelanaysaa. Indhaha beerku intuu dee damage ku sameeyo ayaad markiiba indhuhu ku casaanayaan. Waa tusaale, soo maha? Waxay sheegaysaa inaanu dee jaundice-kani calaamadani u gaar ahayn hepatitis oo keliya, viruskan u gaar ahayn. Marka dee baaritaan baa lagu kala ogaan karaa. Qofka dhiig baa laga qaadaya, waa la ogaanaya hadduu hepatitis qabo iyo noocuu qaboba, ma A buu qabaa, ma B buu qabaa, ma C buu qabaa, waa la wada ogaan karaa.
Waa hagaag. Soomaalida laakiin xoog buu ugu badan yahay si aad sheegtay, ismana ogaa. Waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan wax yaroo iska fudud, sida jaundice cad cas baa qofkii ku dhacay, oo maad aragtay inay yidhaahdaan qofka isxamee, waxyaabahaasoo kale oo waxay xanuuno kale ay ku sheeg sheegaanba.
Waa tan dadka carruurta laga gubo. Qodobkaasaan rabay inaan ku darno. Haa, waxaa jira mid isagu kan ka yara badan oo hepatitis A la yidhaho. Hepatitis A-gu isagu wuxuu u gudbaa sida typhoid u gudubto iyo koleeradu, oo cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan buu qofka soo raacaa, ma garat? Isaga qaababkii hepatitis B-ga lagu kala qaadayay wuu ka duwan yahay, aadna wuu u badan yahay, saamaynna uu ka saameyn yar yahay oo uu ka dhibaato yar yahay hepatitis B-ga. Isagu jidhkaas ka saara inta badan, waxaanu ku badan yahay carruurta. Waa kan carruurta intay indhuhu casaadaan la gubgubo, dabeetana la idhaa dabkii uu ku bogsaday.
Xoogaa bariiska yara cad maayo ama loo kariyo.
Haa, loo kariyo. Waxa isku beegma, dadka inaynu fahansiinaa muhiima, waxa isku beegma dabkii ilmaha lagu gubay iyo jidhkiiyo awood u leh inuu iska saaro ayaa isku beegma. Dabeetana waxaa la odhanayaa qofkii beerkaa laga gubayo jaundice wuu ka bogsaday.
Waa kuwan dee Soomaalideennuna dhaqan baaba u leeyihin, waxay idhaahdaan cudur iyo dab meel ma wada fadhiistaan.
Ma wada fadhiistaan. Haa. Marka hepatitis A-gaas isagu dee wax dhibaato badanoo saasa ma sii laha. Tallaal ma laha isagu, dawo qofka la siiyana ma laha. Dee carruurtuna inta badan ku badan yahay saynu sheegnay. Nasasho iyo qofka in magaranaysaa fluids la siiyo, dareere la siiyo, in la nasiyo, hadduu xumad leeyahay paracetamol la siiyo unbuu u baahan yahay. Isagaa si iskii isaga baxaya.
Marka beerku ma xanuuni karaa imika kaa?
Haa, oo waxaan dee indhahu qofka la casaanayaanba dhibaataa beerka ka jirta wey. Haa, dhibaataa beerka ka jirta sheegaya.
Markaasoo kale waxay yidhaahdaan dadkeennu qofka sonkor baa loo qooshaa, macaan badan baa la siiya. Arrintaa, doctore, maxay ka qabtaan qoladiina caafimaadka?
Kolley there may be energy ahaan inay xagga tamarta ka eegayaan, laakiin wax isbedelo ay ku samayn kartaa totally ma jiro, because waxan waa infection, ma garatay? Marka wax saameynayo saasoo ay ku sii leedahay anigu kolley ma I don't think inay jirto, uma malaynayo.
Qodobka kale rabay inaynu ku darno waxa weeyaan saameynta beerka uu ku leeyahay. Beerku wuxuu inoo qabtaa shaqooyin aad u badan, hadday difaaca jidhka tahay, hadday tahay fitamiinada, weliba kuwa ugu muhiimsan fitamiin A oo kale. Fitamiin A-gu wuxuu qayb weyn ka yahay waxyaabaha jidhkeenna xinjirowga u sameeya ee ka ilaalina dhiig baxdo. Haddii iminka meele ku dilaacdo, dhiiggu akhritaanku iska istaagaa. Waxaa jira maadooyin jidhka ku jira oo dhiigbaxa inaga ilaaliya. Waxaa sameeya beerka. Marka haddii beerka uu damage ku dhaco, waxaasoo dhan baa hoos u dhacaya. Difaacaagaa hoos u dhacaya, waxaa hoos u dhacaya xinjirowgaaga, waxaa hoos u dhacaya wax la yidhaahdo albumin, waa protein controla jidhkaaga biyaha ku jira. Marka qofku barar buu yeelanayaa. Haddii markaa beerku completely uu shaqo gabo markaa, oo dadka qaar waxaa jira uu ku dhaco markuu hepatitis-kan soo galo, hepatitis B markuu jidhkaaga soo galo, uu markiiba weerar xooga ku qaado beerkaaga, uu damage aad u ballaaran uu markaa ku sameeyo. Waxaa la dhahaa fulminant hepatitis ayaa la yidhaahdaa. Waa damage ma garanaysaa aad u ballaaran oo beerka completely uu shutdown ku sameynayo oo beerkaagu fadhiisanayo. Waa siduu qaabka markaa dadka uu dilaya wey dadkaasi, waxna lagama qaban karo.
Dee mar haddii beerka fadhiisto, qofku waa
Ha, dee systemkaaga oo dhan baa khalkhalaya. Wasakhdu wasakh badan oo jidhka uu ka saaraa jira beerku. Wasakhdaasaa dhiigaaga ku badanaysa ilaa maskaxday ku gaadhaysaa, qofku koomuu gelayaa, saasuu ku dhimanaya. Marka dee saamaynta intaa legna beerku ku leeyahay.
Wuu ku leeyahay. Arrin kale waxaa jirta, doctore, ay Soomaalidu yidhaahdaan oo iminkana xanuunkana adiguna aad ka dhawaajisay oo ah dee waa kan beerku maad aragtay sunta maad aragtay jirka ka saara. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin beerka inaan la cunin oo bishii mar ama laba jeer la cuno, oo waa tan la leeyahay beerku xanuunadoo dhan baa isugu yimaada. Bal arrintaa iyadaa, doctore, haddii aad
Horta beerku cunidiisu faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaa ku jira macdano badan oo ugu muhiimsan tahay iron, oo dhiiga kor buu soo qaadaa beerku. Waxaa ku jira bahal vitamin B12 baa ku jira beerka. Marka dee nafaqa ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa inay leeyahay qofka hadduu beerku xanuunayo oo kale, saameyn buu ku yeelanayaa wixii dee dufanle oo dhan inta badan saameyn buu qofku ku yeelanaya. Oo waxa beerku wuxuu sameeyaa waxaan la yidhaahdo bile-ka ama cusbadan xameytida ku jirta ee marka xoolaha la qaro waa tan xameytida laga soo dhex qabto, taasoo loogu talagalay inuu ka qayb qaato, ma garanaysaa, dheefshiidka waxa dufanka aynu cunayno. Marka wax dufanaad cuntid, waxaa laga yaabaa astaamihii beerka iyo xameytidaada iyo waxaas hadday ku xanuunayaan inay kugu bataan. Marka waxaa laga yaabaa inay dee khibrad ahaan ay arkeen qofkani markuu wax dufan la cuno ama waxyaabaha cuno inuu ku xanuunsanayo. Halkaasumaan anigu isleeyahay inay
Laakiin caafimaad ahaan dhibi kuma jirto, qofku iska cuni karaa? Dadka caadiga iska cuni karaa?
Iska cuni Haa, iska cuni karaan, haa.